Kadib dagaal qaatay saacado badan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogagga Macawiisleyda oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab, waxaa ugu dambeyntii la xaqiijiyey in ururka Al-Shabaab muddo kadib ay si buuxda gacanta uga dhigeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo Al-Shabaab maantadii hore weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen, taasi oo keentay dagaal qaatay kadib saacado badan in ay gudaha degmada galaan oo ay gacanta ku dhigaan. Ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii kale ee Macawiisleyda deegaanka ayaa lagu soo waramayaa iyaguna in ay saldhigteen deegaan lagu magacaabo Mubaax, halkaasi oo ay difaacyo kaga jiraan. Aadan Yabaal waxaa ku yaalay talisyo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo xoogagga Macawiisleyda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laba jeer muddo haatan laga joogo toddobaadyo safaro booqasho ah ku tegay. Waxaa ku yiilay talis ballaaran oo laga hagayay howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka, si gaar ah Hiiraan iyo isla gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay waxaa la xaqiijiyey inuu jiro khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba ah. Ciidanka dowladda waxaa ka dhintay askar iyo saraakiil, halka sidoo kale ay jiraan qaar kaloo Macawiisleyda oo iyana dagaalka ku dhintay. Balse tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo haatan ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijisay. Aadan Yabaal qiyaas dhan 250 kilomitir ayay jirtaa magaalada Muqdisho marka la eego dhanka jihada waqooyi, waxaana hoostaga deegaano badan oo istaraatiiji ah. Qabsashada degmada Aadan Yabaal oo ay qabsadeen Al-Shabaab waxaa dhinacyada falanqeeya arrimaha ammaanku sheegayaan in ay muujinayso culays kale oo ku soo kordhay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama degmadu ay ku laasho misna ay dhacdo goob istaraatiiji ah dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkan ka hadlayay waxa uu yidhi: marna shabaabku iyaga ayaana soo riixa, marna innaga ayaan riixno marka lagu jiro dagaal. Qabsashada Aadan Yabaal ee Al-Shabaab misna degmo ay qabsadeen kama dhigna guuldaro, waxaana dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa dagaalka Al-Shabaab inuu sii soconayo oo aan ka guulaysan doono. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal, sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan anaga Shabaab kula jirnaa all over the country. Meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka marka qaarkood in anaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku yidhahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen, way u kala yaaceen, meesha waa la qabsaday, adoodaa askari mooyane wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay, wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga beliga? Waxaan rabaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, yaan la idin khaldin, hoohaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin, yaan laydin niyad jibinin.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo Macawiisleyda deegaanka ayaa iyana isaga baxay deegaanada kale ah Aboore iyo Zoman oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo toos ah ay ku dhex marayeen ciidamada wadajirka iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa ciidanka Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalkuba in ay markaasi caga dhigteen deegaanka lagu magacaabo Waabweyn. Dhulkan waxaa dagaal aad u culus uu ku dhex maray dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa iminka lagu soo waramayaa in deegaanada Aboorey iyo Yasooman gudaha ay u galeen dagaalyahanada hubaysan ee ururka Al-Shabaab, wax dagaal ahna aysan kula wareegin labadaasi deegaan.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.